Wanaagsan, ixtiraam iyo ku hayso, weliba kusii bilayaan, waxa la yidhahdaa ku bilaya. Qaarna waxay rabaan inay ku hayaan oo ku yidhahdaan, "Muxuu koobkayga uga buuxi waayey koobkiisa?" Qaarna waxay doonayaan kuwooda inay kugu sii shubaan. Iska daa wax kale, koobkaagiyo bilan oo in kugu jirtay leeyihin, keena kugu shubne. Waxay rabaan inay kusii bilaan. Waa labada nooc ee kugu hareeraysan adiga: mid jalaska ah oo qawadsan, waxaad haysato inta yareed haysato ka qawadsan, iyo mid intaad haysato raba inuu kuugu sii daro. Waa labadaa. Cid kale ha weydiinin, wax kale qof kale ha weydiinin. Waa labadaa. Waxaan ka hadlayaa dadka kugu hareeraysan. Ka hadli maayo nin waa beri degan iyo adoo Hodan degan, ama nin Ohio degan iyo adigoo Oslo degan ama I'm talking about your neighbor, dariskaaga, walaalaha, abtiyada, saaxiibada, classmatekaaga, kuwa kula shaqeeya, kuwaad kafee wadaagga tihiin ayaa labadaa kale ah: mid raba inuu wax kuu sii buuxiyo, mid raba inuu lugta ku qabto. Whole your family qaar baa ka mid ah, including your sister and brothers. Walaashaa mid ka mida walaashaa waxay jeceshahay inay ku bisho, midna waxay rabtaa inay hoos kuu qabato. That's a two type of people. Qof kaafa kuma yaqaan. Thank you, adeer. Ha ku kala socnaadaan, ha ku kala socnaadaan. Hadal kaloo waxaa jira la yidhaahdo kan ninkan qofka slow mindsetka ah ama maskaxdiisu ayna fadhin, close mindedka ah, waa ka ugu hadal badan. Haddaad aragto nin close minded ah, nin wax maskaxdiisu ay kooban tahay haddaad aragto, waa ka ugu hadalka badan. Waxaanaa la yiri, sidanaa la yiri, halkan ay martay, annagay noo necab yihiin, reer hebel wuuna necab yihiin, aniga waa lay necab yahay, kana ay necab, tana ay necab. Only waxaa isticmaala slow maaragtay ninka aan maskaxdiisu iyo caqligiisu aan fadhin waa ninka ugu hadal badan. Low minded people. Haddaad aragto nin hadal badan, TikTok kadu dhurmaya, waa nin halkiisani ayna fadhin oo ah low, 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 zero ah. You got it? Slow minded. Haddaad aragto nin open minded ah, close mind, close minded iyo open mind. Close mindedku, haddaad aragto nin close minded oo in yar uun, wax yar uun maaragtay ka fikira, waa kan ugu hadal badan Soomaalida. Been iyo runba waxaa la yidhahda yuryame, been, AI, TikTok, wacay, reer hebel baana neceb, annagaa sidana, waana la neceb yahay, wayna ataageen, wudiis waadiis, wax beena, Photoshop, waxaasoo dhan waa close mindedka. Haddaad aragto close minded, waa kan ugu hadal badan. Haddaad aragto open minded, ma hadlo, waa ka ugu degan. TikTok ka buuxaan, of course. Waxaan halkan ugu wacdinayaa, this is the wacdi. Wacdiga maaha kii aad u qaadanayseen. Qofku hadduu wax yar kuu sheego, it's just magaranaysa. Ka waa sharaxaadii halkan ay ku jirto profilekayga. Hadda haddaad eegto, aad kasoo eegayso qolada dhaaftay ee koobka aan ka sharaxayay, waa exactly the same. Axmed Nuur, yaro dulqaado, dhegayso. Ha noqonin magnesiumku dadka uu ka daciif yahay. Hob magnesiumkaaga inuu kuu fadhiyo tiraa, okay, haddaan soo galay, muxuu ka hadlayaa? Aanu eegno, aanu dhegaysano. Okay, Axmed, khayr Allah ku siiyo. Yes, dhalinyaro, okay.
Dhawaada dhammaantiinba shaashada noo garaaca. Waa Mahad Cabdulle. Annagoo kama shaqeyno siyaasadda iyo qabyaaladan waalatee soo yaacayda ah. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso barta Mahad Cabdulle, bulshadu anfacaya. Fan club member ka noqo, noo buuxi 50 50-ka buuxi flower, adna subscribe, follow, whatever aad samayn karta, waa noo furan yahay. Soo dhawaada. Maxaad haysaan? Waxaan ku suganahay magaalada gobolka Ohio, Midwest, oo ku yaala Maraykanka. Waxaa ka dhacay qabow iyo baraf aad iyo aad u fara badan baa halka ka jira. Ilaahay hanagu asro. Dadka keligooda ha laga warhayo. Dad badan oo aan waxaan maqlay keligood degan, guryahoo dhan waa la xiray, dhulalku dhan waa meelo badan oo korontadu ka baktiday, ka xirantahan maqlayaa. Marka alxamdulilah, annagu waa nabad qabnaa. Dad badan oo nala soo xiriiro oranaya, "War Ohio ma nabad qabtaan?" Way ku mahadsan yihiin intii taleefonka ii soo diray. Waa nabad qabnaa, so far so good, nalka nagama demin. Laakiin dee barafkii baa halkaa maraya, halkaa maraya, ma garanaysaan? That's nice. That's good. That's good. Waxaanu baranaynaa, maalin waxaan baray gariirka soomay. Yaa joogay intii baratay gariirka, baranaysay, iga baranaysay gariirka? Maanta waxaan baranaynaa, please, haddaad dad isa soo raacdaan, saaxiibadaa kula taankii odeero, saaxiibadaa kula socdaan, moobiilkan iska dabool, xaggan dhig, nood sidan, sidaa ku ahaado dhinaca. Macnaheedu waxay tahay, Mahad Cabdullow, waan ku sharfayaa, waan ku danaynayaa, waan ku xiisaynayaa inaan ku isdhegaysano. Tareen baad wada socotaan, kafe baad soo doonateen. Ka waran labadeennoo kafe inaan soo wada doonanay, labadeennaba aan caro shaydaan ka wada hadlayno, qof kale, aniga adiga is hortaagan? Haddii aad sidaa ka siiso isdhegaysanayna, ana ku dhegaysanaya, macnaheedu waxay tahay waan ku qiimeynayaa, waan ku sharfayaa. Waxaan halkan u nimid inaan isdhegaysano, inaan ka wada shaqeyno, like maybe inaan 45 minutes fadhino. Dhalinyarada cusub iyo dad waaweyn. Waxaa jiri jiray beri dunidan aan ku noolnahay, 50-meeyadii, markuu TV-gu cerka galay, before TV soo bixin, waxaan ka hadlayaa TV-yadii Maraykanka tusaale oo serial ka jiri jiray oo 1950gii, dadku casho wadaag bay lahaayeen. TV muu jirin, radio yarbaa in la dhagaysto. Habeen waxaa la yidhahdaa night dinnerka, 7da ilaa iyo 9ka la fadhin jiray guri walba Maraykana. TV muu jirin, dadku iyagaa entertainment, cuntaa la cunaya oo la sheekaysan jiray. Waxaa soo baxay TV-gii, TV dinner waxa la yidhahdaa baa ku dhacay seria, in meeshii familigu wada fariisan jiray nin walba saxankiisa inuu soo qaatay, TV-ga hor fadhiistay. Sidii waa lasla fadhiyaa ama cuntadii baa laakiin TV-ga la daawanaya oo la qoslaya. 1950 ilaa 60yadii sidaasay ahayd. Waxaa aada u soo batay jaraa'id 70gii, 60gii, jaraa'idku popular, New York Time, Washington Post, CNN, Time and this. Qof walba wuxuu noqday inuu jaraa'id, cashadii iyo jaraa'id. Society-ga way soo bedeshay. Maanta waxaa la marayaa 7 bilood ninka ah in mobile loo dhiibo, 7 month, 8 bilood inuu mobile haysto inanka yar ama inanta yar. Waxaa la marayaa family dhan oo casho u wada fadhiya oo mid walba halka eegayo, qoslayo. Qaar baa la gafaya, markaas halkan uga daadataa ayaa la marayaa. Guri walba ha ugu darnaado dadka Soomaaliyeed. Survey la sameeyey, Africa dadka ugu badan ee internetka saacadaha isticmaala waa Soomaali. Ma aaminaysan haddaan hataa idiraahdo?
Survey la sameeyey, dadka ugu badan ee internet isticmaalaa waa Soomaali. Beri dhaweyto Hargeysa iyaduna survey laga sameeyey, dadka ajnabiga ah iyo xaafad ka mida ajnabi degan yahay iyo dadka Soomaaliyeed ee maarata Hargeysa, reer Hargeysa, Oromo, Carabta, you name it. 35 minute ayay ka ugu badan ee ajnabiga ahaayeen. Soomaaliguna wuxuu ahaa 7 hour, 6 hour, 7 hour. Imagine. Axmed Nuur, mar damba haddaad soo qorto dhagtaan ku qabanaya. This is not qabyaalad iyo qurun loogama hadlo iyo qabiil. Meelaha la tag adeero, khayr Allah ku siiyo. Anyway, waan mahadsantahay adeero, mar dambe ha soo qorin. I respect you. Maxaa keenaya? Ma shaqo la'aan ba mise culture baa sidaas noqotay? Mise shaqo la'aan adeero? Shaqada buuxda Somaliland, shaqada buuxda Hargeysa ama Muqdisho meelay caalamka buuxda maleh. Shaqada Jigjiga taalla meel ay taallo caalamka maleh. Saasaa loogu soo yaacayaa Jigjiga. Jigjigaan tegay aniga, waan waayey qof Soomaaliya oo shaqaynaya. Oramadii, Amxaartii, Amxaarigii, Adarigii, kulli waa qof shaqalaa male except Soomaali. Waan weydiiyey reer Jigjiga, waxaan ku yidhi, "Shaqa ma taalla meesha." Waxaa lagu caynayay nin baa lagu aflagaadeeyey, lagu caayey, tolkiisana looga saaray. Hadda TikTok caanka, maxaa la Facebookan caanka ah oo doobiile ah ama lamandaaya ah ayaa lagu aflagaadeeyey, lagu caayay. Imagine. Imagine. Imagine shaqadaadii aad qaban lahayd oo lagugu aflagaadeeyo, lagu yidhi haddaan reer hebel nahay shaqadaasi waa naga xaaraan anagu, laakiin shaqadaa ka tag, gacanta hoorse oo annagaa ku siinayna. Oh, reer hebel shaqadaa ma qabtaan, waa ceeb wey. Oo xaaskaagu kugu tiraahdo gurigayga ma imanaysa haddaad shaqadaa qabato. How low minded aanu nahay. Qasadar ka war, ka war adeer. Dhulka Soomaalida shaqa ugu badan caalamka ayaa taalla, waa virgin. Markaan ku oranayo virgin waa dihan, si kale haddaan kugu dhaho meel dihan. Laakiin adigu waxaa jiray 3 cisho program aan baa ka sameeyey oon iri waxaan ka baxayaa Hargeysa ilaa iyo Isku Shuban, Xaafuun, no corona, no dollar, nothing. Garanaysa? I did business and lacag baan sameeyey. You see, waxaan ka sameeyey aad u malaynaysaa? Waxaan watay solar charger fara badan. Berberaan istaagay 2 hours, dadkaa iga charge garaystay $5, $6, waxaygaan ku cunay. The next days ilaa Laascaanood saasaan u socday ilaa dhinaca kale, Naargaaba hoo kor ka marnay ilaa iyo xaggee Xiis iyo Maydh. I make lot of money. Waxaan la soo noqday $70 anoo sita, $70 anoo sita, including solargay, with zero ayaan kaga baxay Hargeysa. Ma dhacdo caalamka meel sidaas, ma dhacdo. Shaqada taalla Hargeysa meel ay adduunka taalla ma leh. Shaqada taalla Muqdisho meel ay dunida taalla ma laha. Dunida ama rumaysa ama ha rumaysanin. Aaw ninkii ka fikiri lahaa? Aaw ninkii ka fikiri lahaa? Nin Etoobiya ka yimid ama Oromo ha ahaado ama Amxaar ha ahaado ama Dis ha ahaado, soo shaqo tegay oo Hargeysa jooga oo shaqa la' ma jiro. One person ha ahaado ama ha dhaqo muxuu muraayadaha gaariga ee baabuurta u badan yihiin ha maydhaan. Nin baan daba galay intuu 7 morning ilaa iyo 6dii maqribnimo. Wuxuu ii sheegay inuu sameeyey $44 plus food plus tip, $44, oo uu 3 saacadood 4 saacadoodna iska nasanayay between waqtiga duhurka ah. $44 gaari la maydho. Wuxuu yidhi maalinta aan waxba samayn $44, $50, markaan israado maasha Allahna $78. Adna waxaad leedahay reerkii doobilaha ahaa ama lamandaayada Jigjiga joogayna waxaad kula hadlayseen waad maqlayseen. Wuxuu yidhi ninkaasi niman ayaa waxay soo weydiiyeen Minnesota degan oo reerkooda ah ayaa waxay soo weydiiyeen business. Inaad daawateen baa laga yaabaa. Waxay soo weydiiyeen Jigjiga business laga samayn karo, noo soo eg. Salaan salaada lacag bay sitaan, waxay joogaan Minnesota. Waxay dhaheen waan iskaga soo noqonaynaa, we want maaragtay inaan samayno business ayaan rabnaa inaan bilaawno, maxaa wanaagsan waktigan oon nagu caawinaysaa? Wuxuu yidhi quick money oo aad millionaire ku noqonaysid ayaan idii hayaa. Maxaa ka mid ah? Waxay dhahdeen haddaad keento gaariga, gaari meydka lagu qaado, meydka gaarigan ee qaboojiye leh, wax leh oo meydka lagu qaado, meel dhul may lagu aaso, lagu asturo, dhagaxii iyo wixii maaragtay lagu qurxinayay ee magaca lahaa maaragtay haddaad keensantaan, just like that you can maaragtay waxaad noqonaysaan. Madaxay qabsadeen. War ma annagoo reer hebel hebel baa meyd qaadno godqodna? Typically Somali, typically Somali. Waa business adduunkan. Magaaladan aan joogo hadda ee Ohio waxaan ka qayb galay saddex aas. Waxaa ka shaqaysta Carab. Horta kuwa Maraykanka iyo dee shirkadahaasi waa billionaires. Carabta keliya multimillionaire ah oo gaariga meydka qaadayaan, geynayaan, rajiis garaynayaan, diiwaan gelinayaan, macaa ducada iyagaa waxoo dhan magaranaysa, dhagaxii lagu qorayey ee madaxa la taagayey, boxkii la gelinayey.